Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo huwanti oo dagaal culus ku qaaday nabadda Ceergaabo laga waday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed wuxuu dhigay magaalada Ceerigaabo. Hadday noqoto Dhulbaantiya, hadday noqoto Warsangeliba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogasha nabadeed waa u dhigay. Dhulbahanta isagaa diiday gogashii nabadeed. Warsangeli ayaa gogashii nabadeed yaa soo ajiibay oo qaatay nabadda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Haddaba Dhulbahanta waxa uu ka soo ooyaya ayuu ka soo barooranaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba huwantii waxay ka soo hanjabaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Huwaney, magaalada Ceerigaabo nabadeeda wax alle iyo waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Ceerigaabo miyaan ahayn, huwaney, tii maalinta cad laydinku xasuuqay, meedadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga yacdeen? Dhulbahanta haddii uu sheeganayo magaalada Ceerigaabo inuu isagu leeyahay, maxaa uga cararay? Maxaase uga qaxay? Intuu Dhulbahanta xabadda ka bilaabay magaalada Ceerigaabo, isagu miyaanu ahayn qofkii ugu horreeyey ee ka hor qaxa magaalada Ceerigaabo? Intuu cirku kuu jiro ayay magaalada Ceerigaabo ay kuu jirtaa. Dhulbahante haddii uu doonayo magaalada Ceerigaabo, waa in uu nabadda qaataa, waa in uu guryihiisii nabad heer ugu soo noqdaa. Weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wata Dhulbahante ha ku soo noqdo magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo maaha Laascanood oo kale. Ceergaabo adeer nimankii lahaabaa jooga. Inta Ilaahay ka sokaysa nimanka laabta u garaacan karaa waa nimanka Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayaa laabta u garaacan karaa magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante, sidaad magaalada Laascanood laabta aad ugu garaacanayso ayay nimanka Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciilla ay laabta ugu garaacanayaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo Laascanood oo kale maaha. Ceergaabo igu soo orad maaha. Warsangeli nabadiisaa u jaran. Warsangeli salaadiintoodii waxay soo ajiibeen baaqii nabad ahaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqay iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Yaa Warsangeli iyo Dhulbaahantaba gogashaa nabadeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ugu baaqo, waanu gogasha wuu u dhigay. Dhulbahanta inta uu leeyahay yaa nabad qaadan maayo oo magaalada Ceergaabahayd baa soo weeraraya, welcome. War Ceergaabo Laascanood oo kale maaha. Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo adeer nimankii qoodh ahaa ee libaaxyada ahaa ayaa magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale, iyagaana ilaashanaya. Shan haddaad ku soo taagto Dhulbaanta magaalada Ceerigaabo, shanta aad ku soo taagtay yaa shanteedii baa lagugu soo taagaya. War nimanka Garxajis ee Habaryonis niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman geelooga la dhacsan kara maaha, niman magaalooyinkooga la sheegan kara maaha. Yaa Dhulbahante af libaax hagelina. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. War markaa Somaliland laga imaado, nimanka Ceergaabo iskale war waad taqaanaa. Maanta baran maysaan, waa horaad isbarateen oo waa horaa magaalada Ceerigaabo lagu kala baxay. Iminka maaha Ceergaabo. Dhulbaanta haddii uu nabad ku soo gelayo, welcome. Hadduu leeyahay Dhulbahanta dagaal baan ku soo gelaya oo dagaal baan kusoo qaadayaana, Dhulbahante intaad leedahay Ceergaaban dagaal kusoo qaadaya, war magaalada Laascanood yaan mar kale lagaa qabsan. Iminkaad sidaadi ku barooro doontaa waana la xasuuqay. Ayr jooga, nabaddu cid walba waa u dan. Nabaddaas madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gogashaa nabadeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigay magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante Naaleye Axmed, haddii Dhulbahantaha kale been ay ugu sheegayaan, naftooda ay ugu sheekaynayaan, wallahi inay bile iyo tale been idiin sheegi maaye. Ceergaabo wax al iyo waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraate wallahi inaanay jirin. Ceergaabo afka waad ka weerari kartaan, Ceergaabo afka waad ka sheegan kartaan, laakiinse Ceergaabo shan kuma soo taagi kartaan. Wallaahi shan haddaad ku soo taagtaan, shan baa laydinku taagaya.
Yaa war, Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo aada rag libaaxa oo qoodha ayay qacantooda ay ku jirtaa. Dhulbahante, nabaddu idinkay dan idin tahay, idinkay dan idinku jirtaa inaad guryihiinnii aad ka yaacdeen eed maalinta cad aad ka qaxdeen inaad ku soo noqotaan, idinkay dan idinku jirtaa. Yaa haddaad si nabadgelyo leh oo nabada ood magaalada Ceergaabo aad ugu soo noqonaysaan, ugu soo noqda. Intaad leedihiin Ceergaabo waanu soo weeraraynaa iyo Ceergaabaanu qabsanaynaa, yaa war Ceergaabo cirku intuu idin jiro ayaa wallaahi idin jirta. Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo haddaad moodaysaanu igu soo orad, Axmed Karaash ka waraysta. Axmed Karaash baa lahaa wallaahi Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud. Haye, wixii ka raacay waa la ogaa. War nimankan Garxajisay Habar Yoonis, war waad istaqaanaa, ha isku dirina. Wale iyo bile been idiin sheegi maaye. Yaa geedba geed baa ka weyne. Yaa war nimankaas niman uu Ilaahay dagaal barayna weeyaa. Nimanka Garxajis ciyaar ciyaar mooda, niman la doonan karo mooda. Habar Jeclo niman kalaa ka sii daran. Nimankani waa dhamac weeyaan. Wale iyo bile Habar Jeclaad ka ooyeysan idinkoo Daaroodoo dhane. Yaa war Habar Yoonis, nimankaa Garxajis haddaad isku doondoonataan, wale iyo bile gurigiinna hadduunbuu baay, gurigiinni hadduunbuu toos u baay. Habar Jeclo ayaad iska celin kari weydeen idinkoo Daaroodoo dhana oo dhammaystiran. Macdalla waa nimankii Garxajis ee Habar Yoonis ayaad doonaysaan maantana inaad isku doondoonataan. War nimankani niman ciyaar ciyaar gala maaha, xabadaba iyagaa calaashada. Nimankan waa niman waxooga aan loo dhowaan karayn. Cidda soo afaarahooga soo gasha ee badahooga soo gala da waa la yaqaanaa. Nimanka Garxajis waddada ay marayaan ciyaar ciyaar mooda. Nimankan Garxajis niman Ilaahay dagaal bare weeyaan. Nimankan Ilaahay baa dagaalka baray. Waxay adduunka ugu jecel yihiinba waa dagaal. Waryaadaheen, magaaladiina Laascanood qirinqiri ha iska gelinna. Waleeyo bile, wallaahi bilotalay been idiin sheegi maayo. Nimankaa Garxajis toos bay Laascanood idinku qabsan, toos bay toos idinku soo geli. Wallaahi Laascanood guryihiina idinku iman. Ciyaar ciyaar baad moodaysaane. Nabaddu cid walba waa u dan. Dhulbahantana waa u dan, Garxajisna waa u dan, Warsangelina waa u dan, Habar Jeclana waa u dan. Dadka ooda wadaagtaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxayso. War nabadda Dhulbahantow haddaad diidaan, idinkaa cirka roobko wax alliyo wax aad qaadi kartaan baa haba yaraatee iska yar. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo toos u soo weerartay magaalada Ceerigaabo, duulaanna ku ah yaa nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada. Weydinka arkaya waa huwantii oo dagaal toosoo ku qaaday magaalada Ceergaabahayd. Huwantii waxa ay doonaysaa inay khalkhal geliso nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Huwaney, waxba ha ka soo ooyina magaaladii Laascanood. Haddaad magaalada Ceerigaabo wax ka qaadi kartaan, kaalaya wax ka qaada. Inaad indhuhun ka daawataan mooyaane, Ceergaabo waleeya bile qacan waxba kagama qaadi kartaan. Shan haddaad ku soo taagtaan, shan baa laydinku taagaya, qacmahana waa laydinka goynaya. War Ceergaabo igu soo orad maha. War Ceergaabo Laascanood oo kale maha. Axmed Karaash baa laga hayay. Wallaahi Ceergaabo ka fudud Gooja Cadde. Wixii ka raacayna waa loogaa. In meedadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga yaacdeen duleedka magaalada Ceerigaabo waa la ogaa. Ceergaabo igu soo orad maaha Dhulbahanto. Ceergaabo idinkaa xabadda ka bilaabay markii koowaadna, waxa weeyaan idinkaa ka hor qaxay magaalada Ceerigaabo oo ka yaaco futada geliyey magaalada Laascanood. Naaleeye Axmed, waxaan leeyahay nabaddu idinkay dan idiin tahay. Dhulbahantaha kale yaanu been idiin sheegin, yaanu durbaan idiin tumin. Wallahi waxba, wallahi inaanu waxba idiin qabinayn. Guryihiinna ayuunbuu idin seejinayaa mooyaane, wallaahi inaanu Dhulbahante, Naaleeye Axmedow, inaanu magaalada Ceerigaabo kugu soo celinayn baa wallaahi. War nimanka Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayaa inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Nimanka laabta u garaacan karaya Dhulbahante waa nimanka. Sidaad Laascanood laabtaad ugu garaacanayso Dhulbahantow, ayuu Garxajisnaa laabta ugu qaraacanayaa magaalada Laascanood. Sheekaad haysaane.
Nabaddu waa idin dan, idinkay dan idinku jirta. Nabaddaa uu ku baaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dan bay idiin tahaye. Yaa war nabadiinaa qaata. Haddaad nabadda aad qaadan weydaanna, dee wixii aad samayn karaysaan idinkay idin jirtaa. Cirka jeec soo dumiya, wallaahi bilow tallaahi, Ceergaabo habad yar yaa ayaydan kusoo ridi karayn, waxbana ka qaadi kari maysaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo oran maaha, Ceergaabo Laascanood oo kale aad moodaysaan. Wallaahi Ceergaabo waa halkaad ku shufbeeri lahaydeen. Ceergaabo kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer aad Ceergaabo aad ku dhammaateen aad laydinku xasuuqay, wallaahi bilow tallaahi horta malayn maysa, dabka caadi laydinku saaraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-kiina soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaan.